Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladan Gabiley ayaa fikrado kala duwan ka bixiyey raafka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga raaftay magaalada Laascaanood dadyow ka yimiday dalkaasi Soomaaliya. Go'aankan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay ee ay kaga raafayso dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee ka yimiday dalkaasi Soomaaliya ayaa iyaga oo ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaalada Laascaanood dadkan laga raafaya, haddii aan dhowr kelmadood ka idhaahdo, horta mid waa midda koowaade, dadka la raafaya waxa weeyaan waa dad reer Soomaaliya, Soomaaliya u dhashay, mana aha dad muwaadiniin oo u dhashay Somaliland. Dee marka la eegayo maxaa loo raafay, marka la isweydiinayo, kulle wax waliba waxa sababay leeyihiin. Markaa sababta ay noqonaysunba waxay tahay waxyaaba iyagoo ay geysteen amba ay ka soo wariyeen bulshada ay la deganaayeen ee reer Laascaanood, madax dhaqameedkooda iyo odayaashooda. Markaa kolley haddii la eego, dee dadkaa la degan unbaa inaga saxsan oo og.
Arrintaa Laascaanood annagu waxaanu aragnaa in lagu degdegay. Degdegaasi waxaynu dareemaynaa in dadka waxay in muddo loo sheego oo la idhaha muddada kaama baxa oo waxooda loo diyaariyo oo ay iyaga oo waxoodiina haysta, waxooduna u diyaar yahay, amba baxna ah, xitaa noolka in la sii yahay. Ma ahayn dadka in sidan oo kale loo galo, waayo dadku wadda Soomaaliyeed waa jaaliyad. Maxaa u diidaya jaaliyad Soomaaliyeed oo meesha degan ahaadaan? Wax u diidaa ma jiro. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad islaama. Waxaa loo baahan yahay in laga taxadiro wixii hawlaa lagu dhaqaaqayo. Waxaan aad baan dadka waan u cambaarinayaan, waa lagu talax tegay dadka. Waa laba dowlad waynu kala nahay oo dee Somaliland iyo Soomaaliya kala nahay, laakiin dadku waxay ahayd in waxooda la siiyo oo la raaciyo oo ay waxooda amba baxaan oo si xora oo amba baxaan.
Waan bogaadinayaa dowladda Somaliland, waan ku bogaadinayaa. Toddobaadkana qorshahay ku jirtay arrinkaa iyo arrimo fara badan oo la mid ah inaan ka hadlo. Kuwa imika la raafay iska dhaaf, kuwa jooga ee cid walba leh, anigoo kale saarsaarayn, cid walba leh ayaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh iyagana ha lanoo dhaafiyo ajaanibka dhammaantood. Anuu Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Bangaladesh iyo Ciraaq iyo Yeman intaba way iismayin mar haddii aan ku hadlayo afka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddaan ahayn Somaliland een u dhalan een kaadhkeeda haysan, ama Soomaaliya ha ka yimaado ama Jabuuti ha ka yimaado ama kilalka shanaad ha ka yimaado, waaye ajaanib aniga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xirse. Hawshaa ka dhacday Laascaanood, horta Somaliland dee cadow fara badan bay leedahay. Cadow kasta oo jira in la hubiyo oo haddii beedakada leeyahay kii waxyeello wada waddanka laga qabto waa muhiim. Laakiinse arrintaa Laascaanood ka dhacday anigu waxaan u arkaa inaan si aan habboonayn loo maamulay, in lagu degdegay. Waxay ahayd wixii tuhungalo in laga qabto. Haddii aan wax cad lahayn, waxay ahayd dadka in la kala reebo, wixii maataa iyo carruurana waxa weeyaan la reebo, wixii ragahee laga shakiyeyna waxa weeyaan dee la masaafuriyo. Waxay kaloo ahayd dadka in wakti la siiyo, time ay ku guuraan oo hantidooda iyo dhaqaalahooda iyo carruurtooda iyo dadkooda si xora iyagoo ay ku guuraan in la siiyo bay ahayd. Anigu waxaan arkaa arrintaa in lagu degdegay, waayo dadkani waa dad muslina, waa dad Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waddankan Etoobiyaankii baa ka buuxa, Oromadii baa ka buuxda, Yamanintii baa ka buuxda, Suuriyaankii baa ka buuxa, intaasoo ummadooda ajanabiya baa ka buuxda. Qaxoonti kasta oo waddanka joogaana dhib uunbuu ku hayaa waddanka. Marka waxa weeyaan kuwii ciid inoogu xigaya Soomaaliyeed in waxa weeyaan sidaa loola dhaqmo, aad iyo aad baan anigu xumahay. Arrintaana waa lagu degdegay. Waxayna ahayd dadka time iyo waqti in la siiyo. Waxa weeyaan waxaan ka baqayaa in arrintaa Laascaanood ka socota dhibaatadeedu ay intaa ku dhammaan weydo oo ay noqoto cudurka laga gubo fardaha, cudurka kaa gala fardaha haddii laga guro dameer, oo ay arrintu intaa ku dhammaan weydo, dulka halkiisi ka soo socdo, nimankaasina ay noqdaan niman lagu ceebeebay. Bulsha TV-na waa salaamay wasalaam.
Laascaanood anu waxaan u arkaa arrinkaas inuu arrin saxa yahay, sax, waayo dadka reer Soomaaliya, Soomaaliya ka yimid maaha Somalilander. Somaliland dadkii u dhashay ayuunbaa ku noolaanaya iyo dadka sida sharcigaa ku jooga. Dadka waxa weeyaan Laascaanood waxaa ka dhaca dilal qorshaysan, waxaana loo aanaynayaa inay ka dambeeyaan dadkaas meeshaas, iyadoo ah meel xad xuduudka u dhow. Waxaa aad iyo aad ugu badan dadka ka imanaya Soomaaliya. Soomaaliyana waxa weeyaan waddan ay fawda ka taagantahay. Isla markaa dowladda waxa 100% aan ku taageersanahay inay dadkaasi ka saaraan oo ay ku celiyaan waddankoogii, maadaama oo aanay waddankana u dhalan. Reer Soomaaliya iyo Somaliland laba waddanoo kala gaara weeyaan. Somaliland waa waddan dimuqraadiya, waa waddan jamhuuriyada, waa waddan Ka go'ay Soomaaliya 1991. Taa sidaa daraaddeed anigu waxaan 100% taageersanahay in dadka aan u dhalanin, gaar ahaan weliba dadkaas Soomaalida koonfurtaa ka imanaya ee qaraxa iyo munaafaqadda iyo dhibta la dhex imanaya dadka, in laga saaraa muhiima 100% weliba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalka ka socda raafitaanka ee gobolka Laascaanood, taasi oo ammaanka lagu hagaajinayo, waanu taageersanay xukuumadda. Waxaanu leenahay in ammaanka aad loo sugaa way bannaantahay, way fiicantahay, waa astaantii dowladnimo. Waxa weeyaan dal qof kastaba baadiliba waxa weeye dal buu leeyahay, dalkana sharci baa lagu joogaa. Sharcigana waxa weeye nin walba inuu sharci markaas ku shaqaysto. Waanu soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Cali Xasan Badeed, waxaannu leenahay dowladdu arrinkaa ay ku dhaqaaqday way ku saxan tahay, Itoobiyaankana ha la raaciyo, haa ku jiroo dhan ha naga baxo. Si kastaba ha ahaatee, raafkan ayaa ka dambeeyey dilal badan oo ka dhacay magaalada Laascaanood oo cid loo raaco ilaa hadda aanay jirin, islamarkaasina golaha wasiirada Somaliland oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay shir kaga soo saareen sidii amnigaasi loo adkayn lahaa gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.